Cashuuraha uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku soo rogay dalalka dunida ayaa waxa uu abuuray dhulgariir ganacsi oo guud ahaanba saameeyey suuqyada ganacsiga iyo kuwa maaliyadda ee guud ahaanba dunida. Dalka Shiinaha ayaa isagu ah dalka uu ugu soo rogay cashuurta ugu badan alaabaha uga yimaada uu saaray. Arrintan Shiinaha dhakafaar ku riday maaha arrinta cashuurta dhinaca ganacsiga la saaray, hase yeeshee waxaa Shiinaha arrintan u wehelisa arrin siyaasadeed oo si weyn uga cadhootay, islamarkaana ay sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin. Arrintan ayaa ah in uu Maraykanku liiska uu soo saaray uu ku daray jasiiradda Taiwan oo uu Shiinuhu u arko qayb ka mid ah dhulweynihiisa. Waxaanu Shiinuhu ku eedeeyey Maraykanka inuu Taiwan u aqoonsaday dal gaar ah markii ay ka soo muuqatay liiska dalalka uu cashuuraha ku soo rogay alaabta uga timaada. Jasiiradda Taiwan ayaa cashuurta uu Maraykanka ku soo rogay ee kasoo muuqatay liiskan waxa ay tahay 32% inuu ku soo rogay alaabta uga timaada jasiiradda Taiwan. Safiirka Shiinaha u fadhiya Maraykanka ayaa ku tilmaamay tallaabadan mid uu Maraykanku uu ku aqoonsaday Taiwan, islamarkaasina ay tahay mid ay aada uga xun yihiin, islamarkaana aanay marnaba aqbali doonin in la aqoonsado jasiiradda Taiwan. Waxay sheegeen inay tallaabadani muujinayso in liiska lasoo saaray ay Taiwan ka dhex muuqato ay tahay tallaabo uu Maraykan ku dhaqaaqay oo ah in uu dal gaar ah u aqoonsaday jasiiradda Taiwan. Taiwan waa qayb ka mid a Shiinaha. Waxaan si hagar la'aan ah uga shaqayn doonaa dib u midow nabadeed oo Taiwan iyo Shiinaha dhex mara, annagoo muujinayna dadaal badan. Marnaba ma aqbali doono mana oggolaan doono fursad kasta oo loogu ololeynayo madax bannaanida Taiwan, ayuu sheegay safiirka Shiinaha ee dalka Maraykanka u jooga. Arrintani waxa ay dalka Shiinaha ku noqotay in cashuur badan la saaray iyo weliba in jasiiradda Taiwan iyadana uu si gaar ah Maraykanku uu dal intuu ugu saaray weliba cashuur gaara kusoo kordhiyey. Si kastaba ha ahaatee, jasiiradda Taiwan ayaa iyada waxaa maalmihii u dambeeyey uu Shiinuhu ku waday dhoolatus uu ku samaynayo hareeraha jasiiraddaasi. Dhinaca kale, cashuuraha uu Maraykanku soo kordhiyey waxa uu dowladda Taiwan uu saaray cashuur gaadhaysa 32%, taas oo uu saaray alaabaha uga taga Taiwan ee taga dalka Maraykanka. Arrintan ayaa waxa ay keenaysaa in ay si weyn u saamayso jasiiradda Taiwan, maadaama oo Taiwan ay tahay dalka ugu weyn ee Maraykanka isagu u dhoofiya chips-ka semiconductorska loo yaqaano ee tiknolojiyadda casriga wakhtigan lagu farsameeyo. Taiwan ayaa waxa ay Maraykanka la leedahay xidhiir ganacsi oo aada u weyn. Sanadkii 2024-ka waxaa la sheegay ilaa 73 bilyan oo dollarka Maraykanka ah in ay ka faa'iiday Taiwan waxyaabaha ay u dhoofiso dalka Maraykanka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.